Hani waxay sheegtay, xaaskaagan ka wadaa, waxay sheegtay inay guriga imaaday.
Sax.
Kadibna ay aragtay adigii ayadoo qolkeeda jiifka yani ku wada jiraan, say sheegtay ayada.
Sax.
Taas milo ma ahayn, waa arkay tiri oo markaas say wax u dhaceen.
Gurigeyga anaa ku jiray, gabadhan kolan koley jikada iyo meel kale unbay ka baxday ma ogi, qolkayga qof kamaysan bixin, kaligay ayaa ku jiray. Way ismoodsiisay, ma jirto wax igu dul imaan.
Adiga guriga ma joogta?
Guriga waa joogay.
Intee ku jirta adi?
Qolkayga jiifkan ku jiray.
Gabadha guriga ma joogta?
Gabadha way joogtay, laakiin qolkayga kumay soo gelin. Guryaha way iska soo horjeedaan, qolna intuu ka soo jeedaa, qolna intuu. Jikadana halkaasoo kaliya ku taalaa. Koley jikada iyo musqulaha iyo eriyadaas, koley qof adeeganaya dhexda compoundka guriga waa taqaanaa, ama corridorga, luuqyadaas qof socda unbay aragtay. Ee qof qol ka soo baxa ama qol ku jiro looguma dul iman.
Haddee qof weyn oo aqli leh waaye, say ugu qaldi karta guri ay ku nooshahay, qof dhinacan ka imaaday, qof dhinacan ka imaaday, in la kala garan karo soo ma eko. Yo yo, waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Abdixakiin ila joogo. Abdixakiin waa ninkii qabay gabadhii aan horey u wareystay ee Hani aa soo daawateen, xaajigeeda ila jooga. Abdixakiin aan lahaa, anaa raadiyey, anaa soo qabtay. Waxaan ugu talagalay maadaama Hani horey u imaaday, waxyaabo badan oo dembi ha noqdaan ama wax kasta ha noqdaan, ninkeeda kor ka saartay, family qoysna ku saabsaneed sheekadana. Marka waxaan isdhahay ama ka yar fiican tahay inaa Cabdixakiin soo qabatid, asna dhinaciisa aan maqlno. Sheeko kasta waxaan dhahaa laba dhinacay leedahay, soo ma? Maanta Cabdixakiinaa soo qabtay, waa xaajiga Hani ama ninka qaba Hani. Hani waa isla dhegeysanay. Maanta waxaan rabaa in Cabdixakiin isla dhegeysano. Okay, ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe kuu yahay? Hadduu kuu ahayn, subscribe ii saar. Aad umahadsan tahay. Meesha qurux badan aad joognana waxaa waaye Atlantic Hotel. Aroosaa ku qabsan kartaa, wax kastaa ku qabsan kartaa, waa soo booqan kartaa. Aad umahadsan tihiin. Cabdixakiin, farxada ay tahay in isjiidjiid badan kadib aa meeshan soo fadhiisatid. Waa kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, shukran, waa dhawahay Ridwaan.
Habeenkii meeqaa la marayaa oo caawa imaaday? Laakiin ka hor imse habeena ballansaneen oo aada imaanin?
Yow, saddex maya mise waa labo, wax noocaas. Saasaan filaa.
Anagoo weli ballansanoo saacada yar ka dhimiina waxaa dhehaysay maya.
Aad iyo aad. Howlaha iska badnaa oo iska mashquulkaa jira, ma garat? Marka Caawa waa iskeenay.
Caawaas keentay laakiin. Farxada ay tahay codsiga iga yeeshay.
Aad iyo
Laga yaabaa in kastoo aad ka doorbidaysay haddii dadka ma oga, laakiin waxay igu tiri nin amaaba gab ka dhahaa ama saas ila qurxoontahay aslahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhimale, laakiin way suurta gashay inaa isoo hor fadhiisatid.
Nacam.
Farxada ay tahay mar kale.
Maasha
Ridwaan Isaaq Podcast kugu soo dhaweynayaa. Hani iyo adiga maxaa isku tihiin? Su-aasha ugu horeysa waa.
Hani waa xaaskayga.
Hani waa isqabtiin?
Waa isqabnaa.
Meeqaasna isqabteen Hani?
Wallaahi 10 sano haddaysan ka badnayn.
Ayada inay tiri umalaynayaa 12 sano meelahaas. 2000 goorta is guursteen?
13 area saan filaa.
2013kii aas guursateen, haddana 2024 al maraa.
12 area saan filaa.
Aas guursateen.
Aan isguursanay.
Hani waa imaaday, qisay ka sheekeysay, sheeko yacni ayada dhib i haystaan ka sheekeynaya tiri waa idinku furfuranayaa. Way imaaday, waxyaabo badan ay ka sheekeysay.
Aad iyo aad.
Waxayna kasoo bilowday markii ugu horeysay aad isguursateen, say ku bilaabatay, waxyaabo badan oo positive an way kaa sheegtay, waxyaabo dhinacyaal ka imaadeen, asxaabaha ka imaadeen ama family ka imaadeen oo kale oo challenge-na way sheegtay.
Aad iyo aad.
Adiga waxaan rabaa dhinacaaga maanta inaa noo sheegtid. Hani, adiga horta saa isku barateen guurkiina hore?
Niyow, suuq leenahaa. Nin suuqa ku jira ahayd, ayadana suuqaan isku baranay. Marka suuqaasaan iska fahanay, meeshaan aniga iyadu isku fahanay oo maxaan ku yiraha ilaa arooskeeni ka dhaca. Suuqa muddo bilooyin anagoo isnaqaana arrinkii soo gabagabeynay. Waa ka.
Adiga suuqa intee ka shaqaynaysa markaas?
Niyow, suuqa dharkan ka shaqayn jiray.
Dharaa gadi jirtay, saasaas ku barateen?
Saasaan isku baranay.
Adiga markaas hore ma u guursanin?
Hore uma guursan.
Markaa isbaranaysana sheega.
Isbaranay.
Qof dhalinyaro ahayd, haddaa dhalinyaro tahay markaas waa kasii yareed micnaha.
Aad iyo aad.
10 sana haddii lagaa jaro bis waaybe, waxba soo hara.
Waa guurkaygu.
Meeqa jirta adi hadda?
Yow, 40-ka baan cagaha geliyay.
40 ma gaarine. 40 ma gaarin. Meeqa jirtaa? 30 iyo
35 sano jira.
35 sano. Marka 25 meelahaasaa jirta, 24 meelaha.
Waa Adiga eriyadaas 26, 25 intaa u dhexeyso. Mise 24.
Ayada marka ilma iyo waxbay haysatay, sheegtay culeys badan wuxuuna ka imaanayay ilmaha iyo ay haysatay.
Aad iyo
Adoo hore usoo guursanin kasta waxay tidhi adiga waa lagu diiday in isguursatiin oo kale.
Wallaahi horta labada qof hadday mar isfahmaan, dooqooda ayagaa iskale. Go'aankana qofkii qofka wax raba ama guurka doonaya iskale. Cid kale shaqo kuma le. Go'aanka adiga soo gaartid, ciday doontaba cid kaama hor istaagayso. Marka haddaanan isfahanay, reerkaaga ciyaalkooda, ciyaalka dhali doonto hooyadood inay noqon doontaan filayay. Haddana way noqotay.
Wayna Meeqa ilmay ku haysaat?
Afar ciyaal ayay haysaa.
Maasha Allah.
Allaha barakeeyo. Nolol waa isla soo marnay, haddana weli reerkaygii waaye, waa wada joognaa. Khilaaf yaroo dhacay intaan ka ahayn waa ka.
Marka waa isku faraxsaneedeen dabcan.
Maasha Allah.
Khilaafka dhacay hadda aa sheegaysid oo kale, maxaa keenay, sidan u dhacay khilaafkaas? Ayada xaggeeda ka sheekaysay, adiga laakiin xaggaagaa rabnaa inaan maqalno.
Ah, sax. Yahow, koley dumar waa iska ayaga dhan waa iska wada basiir socda riyo. Marka nin rag ahna lagama waayo damac iyo inuu dumar saa u fiiriyo.
Mikrofonka wax yar soo dhaweyso, wax yar.
Aad iyo aad. Marka anigooba maxaan ku yidhaahdaa, shashakiyaa jira, laakiin wax hadda igu hayso haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaad tidhi dumarna maseerka waa lagu yaqaanaa, raggana damac waa lagu yaqaanaa.
ragna Aad iyo
Marka adaa qof damacay?
Wallaahi damac ma ahan. Ninka ragga oo dumar iskala kaftamaya ama si ama qof haddii lagu arko waa bes. Marka laakiin qof hadda aan maxaan ku yidhaahdaa reer iyo ama aan guursaday ama aan inaan guursado rabo hadda diyaar uma ihi. Ninba waxaa la yidhaahdaa markuu asaga qof say maxaa la dhahaa qodaxdu ninba itaalkiisay ugu tagtaa, ma maqashay? Marka qooqa weyn weli maanan gaarin, reerkayga yar oo ku qanacsanaa, alxamdulilah. Dhib ma jira, laakiin ayadu shaki iyo maxaan ku yidhaha xaggeedu ka socdaa.
Gabadh ay ka sheekaysay waxay tiri gabar gurigana looga keenay aheeda uur leh, waxaana noo keenay tiri wiil xaajigeygay tiri ayada soo aday kaa waday ay asxaab ama qaraabo ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waxaanu ku dhahay gabadhan ay uur ii leedahay, guriga inay joogtaa rabaa, hoolo iyo safari meelaha u socdaa u dhahay.
Aad iyo aad.
Gabadhii wayna la joogtay tiri. Marka gabar ay ka sheekaysay gabadhaas, adiga gabadhaas horta may jirtay oo guriga ma la keenay?
Way jirtay. Way jirtay gabar reer le oo maxaan ku yidhaha ninkeedu safar aaday, guri niyahow ilaa meel hebel aan ka gaarayo, bal gurigan iisii deji ilaa muddo laygu keenay ahayd. Marka maadaama guri yaroo anna space leh xooga deganaa oo amaad garab ka dhigataan reerkana ay ku caawisaa, ayaduna halkaa in kula noolaatay iga ahayd. Waa soo dhaweynayna, saaxiibnahana ii keenay. Maasha Allah, gabadhana waa iskala kay nooleed, wax dhibay maysan jirin.
Marka gabadha marka la idin keenay uuray lahayd?
Iyadoo uur lahayd imaatay, waa sax.
Uuray
Horteynay ku dhashay. Kii labaad.
Isla guriga ku dhashay?
Isla gurigay ku dhashay.
Marka wiilkan ee gabadha idin keenay maxaa isku heedeen adi? Ma un asxaabay aheedeen mise seena yani maxaan idinka dhexayseen, isku barateen, like see isku soo gaariseen, suu ugu dhiiriday in gabar gurigaaga keeno oo kale?
Qofkaas saaxiibkaaga oo meel iskala soo shaqayn jirteen oo isfahansan tihiin oo maxaan ku yidhaahdaa markii ka leexdo hadduu garabku moodo waa inuu garab kusoo raadsado. Marka asoo safar galay maxaan ku yidhaahdaa uu yidhi niyahow reerkan meel aan ugu taga ma aqaano ee gurigaaga qol iga sii ilaa muddo.
Marka asxaabun baa aheedeen?
Haa. Saaxiib baan ahay.
Gabadha muxuu kugu sheegay marka inuu qabaa mise?
Gabadha niyahow marka hore inuu qabo uu ii sheegay, inuu qabo ii sheegay.
Marka hore?
Haa.
Marka dambena mise mar dambe ma jirto?
Marka dambe cunuga dambe
Ah, okay, kan labaad ah.
Haa.
So marka markii ugu horeysay ee guriga la keenayay wuxuu ku dhahay gabadhan waa qabaa,
Haa.
anayna uur ii leedahay ku dhahay.
Waa kaa.
Way dhashay.
Aad iyo aad.
Dhib ma jira markaas?
Dhib ma jiro.
Xaaskaaga hanina dhib kama imaanin?
Kama imaani, ayada xaggeedana dhib Aad iyo Sax.
Dhib kama imaanin. Way dhashay. Bilooyin kadib Uur kale ay qaaday.
Haa. Sax.
Ninkii saaxiibkan waa maqan yahay, soo maa?
Aad iyo aad, waa maqan yahay.
Aha, uurkaas marka intuu ka imaaday, ma istiri adiga siisay u xalis?
Waa isweydiiyey, ninkii saaxiibkayaa raadiyey, waa weydiiniyahow mar allaale markaan kuu keenayba anigu safarkaygii aan hore usii socday, ani gabadha meeshaan isku daynay.
Isku dayni macnaheeda?
Yacni waaba dad kala tagaan ahayn. Markaan xilligaa kuu keenaana shilin maana hayin. Markaan safarka sii socday anigoo qorshahayda goostay, meeshaan ugu talagalay tagaan soo waco yiri. Markaasaan ku yiri gabadhii waa fasaxan tahay. Gabadhii asaga sidii maxaan ku yiraahdaa gabadha ku madax banaanayd. Mar dambe cunuga dhasho aan wareystay uu ii sheegay.
Kan labaad mise kan koowaad?
Kan labaad.
Adiga marka waqti aa weydiinaysa waxa waay kii labaad markii su'aal ka imaado waa.
Kii labaad. Haa. Ninkii oo maqan, gabadhii oo cunug dhashay, barnaamijkana xoogo ah, maxaan ku yiraahdaa Iskeeni waay.
Iskeeni waay.
Anigoo ogeyna magaalada imaada, xaggee see wax u jiraan aa iri. Markaasuu yiri niyahow maya, ma imaano, sidii waaye, qoftii dubaashada ahaydna waa kala tagnay, saasuu igu yiri.
Saasuu ku yiri. Marka waxaa ogaatay cunugaas labaad in ninkii saaxiibkaaga lahayn.
Lahayn.
Ayadana ma weydiisa marka?
Ayada ma weydiin. Markuu ninka sidaa iri farahanba ka qaaday. Ani kolley qof dumar waaye, inay nin kala guursato laga yaabo, iyaday u taala, aniga ma weydin waxba.
Jimtaa ka gashay.
Yamtaan ka galay. Waa kaa.
Sidee ku socotay?
Sidii ku socotay muddo kadibna ayadaa maxaan ku yiraahdaa khilaafkii maxaan ku yiraahdaa iyada iyo xaaska xoogo.
Okay, aa bilowday.
Haa.
Intuu bilaaban ka hor adi siyaa lagu sheegay, ma jirtaa hani waxay tiri xaaskaaga markay sheekeynaysay in shaki jiro ama in hoos wax ka arko, in marmar aad dareemi jiraa tiri ayadaa sheegaysa in ayadoo ila taagan oo kale markay ninkay soo galo oo kale ish inay u jibin jirta camal inaad yar dareemi jiray camal waa ayadaa tiri mogtahay. Laakiin waxaa isiri shakigaaga leh waa isdejiyaas dhihi jiray. Markii dambe waxay sheegtay in maalin ay aragtay adiga iyo ayadoo meel maqaaxi shariifka ay ku sheegtay wada fadhi inay aragtay.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa inaa meesha wada fadhiisteen adii?
Inaan meesha wada fadhina way jirtaa, laakiin haadka layskala hadlaayo iyo waxaas ma jiraan, waa waxa iyada istus.
Maxaa idin geeyey maqaaxidaas?
Maqaaxida ani iyada kali kumaanan ahayn.
Ma maqaaxida waa la badan yahay oo customer ay leedahay mise waxa ka wadaa?
Meesha aan wada fadhinay dadka fadhiyey waxay ahaayeen dad shaqo ay isugu keentay. Waxaa la yiraahdaa dhalinyar waxaa jirto tennis iyo barnaamijyo noocaane ka shaqeeyo, dad inay soo shiriyaan, afar qof saddex qof isugu keenaan, niyow shaqo noocaana jirto, saanaa jirto, barnaamijkaas ragga ka shaqeeyay ku xirnayd, shaqadaasay ka shaqeynaysay. Dadka la tashkiilinayan kamid ahaa aniga lafteeda, ma garatay?
Qoftan gabadha Yacni gabadhan oo gurigaaga joogtay?
Gurigayga joogtay.
Waxay la shaqeynaysay
Tennis.
Tenniskan waxbay tashkiiliyaan.
Waxbay tashkiiliyaan.
Dad bay soo aruuriyaan.
Haa.
Marka adiga waxay kugu wacday in
Lay tashkiiliyo Haa, group ay isku xirnaayeen ahayn inaan ayaga kamid noqdo, kis yar aan la imaado oo lagu shaqeeyo, dad iyo afaara la keeno meelahaas, commission iyo waxbaa shaqaa kasoo dhacaysa camal.
oo lagu dhaho lagu soo biiri camal. Gurigay kugu sheegi kartay, maxay maqaaxi kuu geysay maadaama is guri joogtiin?
Guriga dhowr jeer waa laigu soo sheegay, laakiin raggaana ay wadatay badan, ayada kaligeed maysan ahayn, ragaa la socday iyo gabdho badan barnaamijka ka sheekeynayay. Marka anigoo meeshii soo galay oo maqaaxida awal isaga shaahaynaya, maxaan ku yiraahdaa, xaggoo kale iga aragtay. Markaa lii yeeray, barnaamijkaana haynaa, nalagu soo biir, hadda ka horna waa kuu sheegaa liigu yiri. Barnaamijka asaga ahaa anigoo ka wada hadlaynaa aa laygu dul arkay. Marka wax kale gooni maysan jirin.
Taasay ahayd.
Ahay.
Kadib waxay tiri meesha idinkulama hadlin soo ma ayada? Okay. Waa la soo baxay. Maalmo kadib inay dhahda umalaynaa, waxay tiri badanaa adiga 8 saac in adiga gurigaaga aadid oo ku dabeecad tahay ay sheegtay. Marka maalina waxay isku dayday in 8 saac guriga kasoo war doonto oo qoftana dukaanka ay ka shaqeynaysa intay kasoo weysay, adigana ay kugu ogaad inaa guriga 8 saac meelahaas tagtid. Inay guriga imaaday.
Aad iyo aad. Sax.
Kadibna ay aragtay adigii ayadoo qolkeeda jiifka yacni ku wada jiraan, say sheegtay ayada.
Sax.
Taas milo ma ahayn, waa arkay tiri oo markaas say wax u dhaceen.
Waxay aragtay malahan.
Gurigeyga anaa ku jiray, gabadhan kolana kolley jikada iyo meel kale unbay ka baxday, ma ogi, qolkeyga qof kamaysan bixin, kaligay ayaa ku jiray. Way ismoodsiisay, ma jirto wax igu dul imaaday.
Adiga guriga ma joogta?
Guriga waa joogay.
Intee ku jirta adi?
Qolkeyga jiifkan ku jiray.
Gabadha guriga ma joogta?
Gabadha way joogtay, laakiin qolkeyga kumay soo gelin. Guryaha way iska soo horjeedaan, qolna intuu ka soo jeedaa, qolna intuu. Jikadana halkaasoo kaliya ku taalaa. Kolley jikada iyo musqulaha iyo eriyadaas kolley qof adeeganaya dhexda compoundka guriga waa taqaanaa, ama corridorga luuqyadaas qof socda unbay aragtay. Ee qof qol ka soo baxa ama qol ku jiro looguma dul iman.
Haddee qof weyn oo aqli leh waaye, say ugu qaldi karta guri ay ku nooshahay qof dhinacan ka imaaday, qof dhinacan ka imaaday, in la kala garan karo soo ma eko? Teeda kale waxay tiri diracay wadatay oo
Kolley dumarku markay guriga joogaan, siiba gurigooda ama qolkeeda ka soo baxayso, jikada galayso, dirac way wadan kartaa. Laakiin anigu qolkeygaa ku jira, albaabkiisana uu iisoo xirnaa. Ma garat?
Aha. Marka waxay tiri waa sida ayada tiri, haddana adig dhinacaagaa ka sheekeynaysaa. Anaga ayadaa saxsan, adaa qaldan kuma dhehayno, laakiin waxaan yacni xaq kuu siina inaad dhinacaa ka sheekaysid adi sidii wax ahaayeen adi xaggaaga.
Aad iyo
Ayadana waxay xaq u leedahay dhinaceeda waxay aragtay in ayadana sheegato.
aad ka Hadashay.
Laakiin wax adiga sheegaysid iyo wax ayada sheegaysa oo kale, yani aqli wuu miisaami karaa. Marka sidoo kale waxay tiri de markay idin wada aragto oo kale in adiga naftaada panic garaysay oo kastoo yani aa dhahday. Sidoo kale ayada nafteeda way carartay tiri oo maalintii guriga ugu dambeysay. Ma jirtaa in maalintaas gabadha ka tagtay guriga?
Gabadha dagaalka eeda kicisay inay ku baxday, haa, laakiin barnaamij kale muusan oolin.
Ma jirtaa inay baxdo horta?
Haa, dagaal eeda sababta awgeed. Okay.
Okay, maalintaasay guriga ka tagtay laakiin. Waa gart. Hani waxay sheegtay, xaaskaagan ka wadaa, waxay sheegtay in ay aaminsan tahayba trap ama qorsho loo sameeyey ay ahayd in gabadhan guriga kula nooleed markii horeba ilaa ninkii keensaday. Mar wuxuu leeyahay tiri intay la xiriirtay, waxay tiri mar wuxuu leeyahay nin waan qabay, markaasaan kala yaacnay, cunuga kale shaqo kuma lihi, kala hadal. Okay.
Wallaahi koley
Marka Hani waxay tiri waxaaba aaminsanahay in markii horeba ninkeygii iyo qoftan ayada horta xumaan kuuma sheegin, waxay qoftan iyo inay xumaan wada sameynaya uma malaynaya tiri, laakiin waxaa aaminsanahay in markii horeba ninkan iyo ayadan isqabeen oo ninkan kale ee xaajigeeda oo adiga ah ay saaxiibka ahaayeen gabadha loo isticmaalay oo guriga saas lagu soo geliyey. Oo cunug labaad ilaan gurigaas le uur ku qaaday oo ilaan waaba qabtay moogtahay, in labada cunug ee iyada dhashayba in adiga aabbo u ahayd inay aaminsan tahay.
Mayo.
Taas maxaa ka leedahay?
Mayo, wax la aamini kara maaha. Way ogeyd maalinkii la keenayay qof uur leh inuu guriga yimid, marka ay dhalaysana way ogeyd. Kolley aabbo ilmuhu dhalay inkiraayo ma jirto. Ma dhalin ilmaha ayada ii dhashay, waxaan ahayn dunida iima saarno. Afar cunugay ii dhashay, say sheegtay, afartaba qalliin ay ku dhashay, laba wiil iyo laba gabar.
Maasha Allah.
Ilmahayga waa intaa. Wax kalena ma Wax kale ma jiraan.
Kuwa kale ma jiraan?
Waa kaa.
Waxay tiri markay ku qabsatay oo kale naagta ma qabtay inay tiri gabadha aniga ma qabin, waxaan anaga ma dhexeeya, laakiin inay sheekaysan way jirtaa 12 maalmood camal inaa sheekaysan.
May, ma dhihin.
Ma dhihin?
Ma dhihin. Kolley waa qof waxaan ku yidhi nin ragi hadduu wax damco waa damci karaa, ragnimo u yahay. Yacni ragga allaaba damaca ku dhalay inuu dumar hadba tii socota ama tii baati xagga midna u raaca midna se nin ay dan reebtay iyo nin maxaan ku yidhaahdaa iyo nin kalaba kay u goyso uu xalaashadaa, uu guursadaa, uu afaraa, uu saddexeeyaa. Anigu adiga igu keli mid kale ma guursan, haddana diyaar uma ihi. Intii aan mid labaad ku guursado ma qabo.
Awooddeeda.
Haa.
Lacagaa ka wada dhaqaalo.
Aad iyo aad. Marka adaana iiga filan afarba.
Ayadaa kaaga filan.
Haa. Intaasaa leeyahay.
Okay, so maalintii sheekadaas dhacday, adiga waxaa aaminsantahay inay ismoodsiisay oo maseer iyo wax uun Dhib keenay ee wax caddeen oo sax ay jirin.
Haa. Way ismootiisay, wax caddeyn u hayso ma jirto. Nin gurigiisa ku jiro, sariirtiisa jiifo nasanayay u timid. Marka koley qofkana qof jikada iyo meelaha soo socday aragtay, xisaabo kale isku dhufsatay. Marka.
Okay. Gabadhii guriga joogtay way baxday. Maalintaasi guri ugu dambeysay. Adigii ayadana waa isku dhacdeen miyaa?
Mhm.
Isla maalintaasba?
Wallaahi isla maalinkii.
Adigii waxaan ka wadaa xaaskaa ka wadaa, gabadha kale kama hadlayo. Adigii xaaskaaba yani.
Isla markaan isku dhacnay, adigu muddo intaysan ku imaanin ka hor hawshan way soo socotay, lasoo jijiidayay, mar qaab kale u xaliyay iyo mar si adigu wax aad iyo aaday u masayrsan tahay. Waa kaa.
Hadda xaalka see waay hadda?
Hadda waa adag yahay weli. Waa adag yahay. Laakiin inaan xaliyaan ku tala jiraa insha Allah.
Marka sheekada markay dhacday, waxyaabaha ugu weyn oo ay yani adiga maa guriga iskaga tagay maadaama dagaal jiro mise ayadaa kastoo ku dhahday?
Niyow, markaa guriga tagtid adoo shaqo ka yimid, qayle iyo dagaal lagugu oogo.
Ah, okay. Aha, aha.
Halka aa sheegtay yacni tala ama waana aad soo jeedid ama war ku qancin kuma qancin kartid qof. Haddii hadalka aa sheegtaba aan la aaminsanayn, markaa soo gashana qayle iyo dagaal lagugu horkeenayo.
Kastoo waxaas dhehaysaa ilmana meesha joogaan, intii ilmaha hortooda laisku buuqi lahaa ama laisku dagaali lahaa waa
Wejiga Anaa wejiga dad bataa. Reerkayga waxay biil aan u heli jiray waxba kama reeban jirin, waxaan siin jiray waa siin jiray. Marka Intii awoodeyda.
Intii awooddaada ah. Marka waa ka warqabaa leeda.
Waa ka warqaba.
Ayada xataa maalintii way ii sheegtay, waxay tiri inkastoo wax yani wax weyn asaga ba haynin, intii yaroo helo soo diray tiri.
Aad iyo aad.
Marka hadda adiga gooni u nooshahay?
Haa. Waa ka.
Ayadana gurigeeda joogtaa?
Gurigay joogtaa.
Marmar ma tagtaa oo ilmaha ma booqataa mise?
Waa wacaa, ciyaalkaasaa liigu dhiibaa telefoonka, waa la hadlaa, waa ka.
Ma tagtaa marmar?
Haa. Waa intay hawshan socoto odaytinimo iyo qaab aa u tagaba waa wadaa. Waa ka.
Laakiin sidii yani laisku qalbi furnaa iyo dad wada nool iyo midi.
Waa laismari laayay.
Laakiin waa isqabtiin.
Waa qabaa. Reerkayga waa jeclahay weli. Insha Allahna dhibkaa yaroo jira inaan dhammeeyaa isku daya.
Xal le weli wadaa?
Haa.
Adiga gurigaa meel uguma socotid?
Gurigayga meel uguma socdo.
Horena waxaa leedahay marka damac ma igu jirin, haddana ma kugu jiro.
Haddana iguma jiro.
Ayadaa ku xaas ahayd keligeed?
Ay, xaase afar alla ii banay, laakiin hadda kuma iima qorshaysno. Waa kaa. Awooddeedana ma hayo oon ku guursan lahaa nin afar xaas kaafin kara miyihi. Kaa ayada biilka aan siiyaan la daalaa dhacaa ciyaalkaa iyo iyaga. Waa kaa.
Okay. Maxaa qabataa adiga hadda shaqo?
Niyow, shaqo suuqa iska broker ma maqasha mise dalaal waxbaa isaga shaqaystaa.
Sidee camal?
Shaqo fadhida maahan. Howl shaqo la yiraahdaa commission aan ku shaqeeyaa. Waa kaa.
Commission sidee camal? I fahamsii.
Suuqaasaa joogtaa, dukaanaad fariisanee, customer qabane, customerkaas waxaa ka gadid sheyga lacagtuu ku fadhiyaa lagu sheegay, waxa aa saartid 30% ku leedahay.
Waxba.
Waa kaa.
Wow. Aad u mahadsantahay Cabdixakiin.
Shukran.
Waa ogahay arrimaha hadda ka hadlayn oo kale adiga sensitive ay ku tahay, wax khaas ku ah waaye. Qofka qoyskiisa iyo familkiisa si public ah qofka inuu uga hadlo oo kale ma yar badno. Waa ogaa cudurdaar badanaa muujisay. Arrimaha ma weli keligaagaa wadid mise qoys iyo family waxbaa soo galay xalintaa ka wada adiga iyo?
Haa, reeraa soo dhex galay. Rag odayaalaha ku jiraan. Waa kaa.
Goortay soo galeen marka hore may usoo galeen mise markii barnaamijka la daayo?
Markuu barnaamijkan banaanka yimidoo qof walba uu arkaya eed iyo anigu dusha laiga saaray. Waa kaa.
Marka waa la xalin doonaa baa leedahay?
Waa la xalinaa insha Allah.
Dhib male insha Allah.
Khayr.
Cabdixakiin, Aad waa mahadsan tahay waqtigaaga iyo sida sharafta leh ay iga ogolaatay. Thank you very much. Wax kale oo maybe aan ku darsan lahayd haddaa jirto oo kale, hadda su-aal unbaan ku weydiinaya, waa jawaabaysaa umaleynaa.
Aad iyo aad.
Chance aan kuu siinaya haddii lacala wax maybe muhiim kuwa inaad sheegto aad rabtid aan ku weydiinin oo waan kuu furayaa.
May, Waa dhamayna warka, waa intaa.
Intaasun.
Ah.
Waxaanu kusoo gabagabaysay in
Xaaskaygu aan jeclahay, naa kalena aysan jirin, welina aanan damacsanayn mid kale. Waa kaa.
Berri wax ka daba imaanaya ma jiraan soo?
Ma jirto.
Qoftii haddii la raadiyo oo tira kabara war kale?
May. May, kaa waa hubaa.
Saasaa leedahay, ilmo kalena ma haysid?
Waa ilmo kale ma lihi. Afartaasaan dhalay, waa laba wiil iyo laba gabdhood, ayadaa ii dhashay, maasha Allah.
Maasha Allah, shukran, aad waa mahadsan tahay. Thank you very much, yeah.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsantihiin idinkana, bye bye.